Africa International University. Dadka qaar markay Xasan Toob arkaan waxay u malaynayaan qof oo, maxaa la dhahaa, jaahil ah. Barnaamijkan maanta la daahfurayo ee Amity University ee Pan African Project oo ay jaamacadda Pan African International University ay keentay ama taabagelinaysa ayaa waxaan ka mid ahaa anigii Ustaad Aws R, ardaydii ka qalin jibisay 2016-kii. Kadibna shahaadada waxaan qaadanay 17-ka. Khayr Allah siiyo ustaadkayga qaaliga Xuseen iyo aniga isku fasala ahayn batchka masterkana waa isla dhameynay. Marka kadib marka macalin ka mid ah wuxuu dhahayay, Professor Toxow wuxuu dhahayay, shaqo abuur hala sameeyo. Marka dadka qaar markii social media iyo camera anoo ku shaqeynaa la arkay, ninkan wax ma yaqaana ma aha. Intaan halkaan joogto waxaa waaye wixii laga hadlayay oo macallimiinta haddaa ay sharxayan waxaa ka mid ah in xirfad la sameeyo. Marka mikrofoonka aan wato iyo majaajilooyinkii iyo barnaamijyada aan soo bandhigayo ma qusayso waxaan soo bartay iyo shakhsiyaddeeda, ee waxay qusaysaa xirfad shaqo. Waxaa aragtaan anoo dhulka fadhiyo oo dad dirbajiif ah la joogo oo barnaamijyo sameynayaan. Hadda jaamacadda Pan Africa jooga, ardaydii qalinjibinaysa oo ku farxsanaa, 95 arday. Quality, macallimiintii meesha ka hadlay khudbadaha jeeda waxay dhaheen waxaa loo baahnaa quality. Quality-ga laga hadlaayo waxaa tana waa tana maanta 100 qof waa nugu filan tahay. Marka masterkan maanta bilowdayna waa bogaadinayaa, anagaa hore ka soo baxnay, waa shahaado caalami ah Amity University. Anigii Ustaad Xuseen, Ustaad Aweys R, Ustaad Isaaqa aad ugu mahad celinaynaa. Ustaadka runtii asna waa isla dhameynay gabad. Marka waxaan ka wadaa kow, laba, saddex, afar, intaas xasuustaa ma inta joogtaada. Marka shaqada aniga ahaayo, saaxiibayaal, waa shaqo madadaalo ah, waana xirfad. Waxaan aan ka shaqeeyo waa xirfad. Macallimiinta khudbadaha jeeda waxay dhahayn xirfad ku dadaala, aqoonta jaamacadda xiise dhigow markay noqoto gooni waay. Hadda howshaas weli ma bilaabin, laakiin xirfaddii hadda weli ku shaqaynaya. Ustaad Isaaq waa mahadsan yahay, ustaadkayga qaaliga ah. Ustaad Isaaq aad uu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Weliba masterkaas raqiisaan ku baranay aniga, Ustaad Aweys R iyo Ustaad Xuseen iyo master raqiisa. Marka dadka qaar Aweys R kaftan loo waaye, waraa masterkaa dhiganaysiin milaamiley waaye. Nimankii milaamiley waan dhihi jiray masterkaa dhiganaysiin. Markaan qalinjibinay kadib nin walba master uu bilaabay, waa la waayay. Fursaddii hadday imaatay. Fursaddan hadda maanta la isdiiwaangelinayo ee masterkan la daxfuray waa fursad qaali ah. Jaamacadda Amitina waxay ku taallaa wadan badan oo caalamka. Ustaad Isaaqa kusoo dhaweyna.
Waa mahadsan yahay Ustaad Xasan Top. Ardaydii hore oo ka mid ahaa, waa maalgeliye, waa entertainer, waa media coordinator, waa shaqaale dowladeed, waa shaqul kulli. Waa mahadsan tahay Xasan Top, aad mahadsan tahay.
Waxay laba goo cadcadaan qaadanay iyo shaati. Marka encouragement mar walba geesi waxaan ku dhiirigeliyaa mar walba dharkeena inaan qaadano oon ku faano. Waxaa la yidhaha waxbarashada shan qodob ayay bini aadan ka bedeshaa. Kow, cilmiga uu qaadana, knowledge-ka uu qaadana, xirfadaha uu barana, skillska, attitude-ka ama dareenka qofka ay ku jeedinaysa aqoonta uu barana, iyo behaviorka qofka anshaxiisa ay bedelayso, qaab dhismeedka iyo valuega, qiyamka uu ximbaarsan yahay. Marka arday la arko garaado oo bir aan ahayn u saaran ardayga meesha. Beriga hore ardayga hadduu jid maraa waa loo jooji jiray. Marka qiyamka uu leeyahay oo lagu ixtiraama maanta ardaynimada, waxyaalaha shantaas shay ayaa bini mataqaana qofka wax barta ayuu ximbaarsan yahay. Si ay kuu suuragelayso takhasuskan, you can go, meelo kale waa aadi kartaa. Aqoonta waa inay kuu jihaysaa meel kale. Markaa sidaa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala future fiican, Allihina abuuran aan ka cabsano, jid fiican aan maro. Bilahi tawfiiq.
Hambalyayntuna waxaan u hambalyaynaynaa ardayda markasta meeshaan joogta. Waxaan xusuusinaynaa shaqada ay haayaan ama meesha ay ku jiraan. Waa meeshii Qur'aanku markuu soo degaayey looga bilaabay dadka oo ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq". In wax la akhristo, in wax la barto, ahamiyada ay leedahay taasay ku tusaysaa. Ummaddii Qur'aanku uu ku soo degay ee casrujaahiliga ahayd wuxuu ka soo saaray inay ahaayeen rucaatul ibil, geel jire ama geel raacasho oo badawa ayay ahaayeen. Markaas waxaa laga dhigay qaadatul umam, ummadaha ku hogaamiyaa laga dhigay. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxa looga dhigayna waa kitaabkaas Qur'aanka ah iyo diinta iyo waxbarashada. Innagana saasa waxaa la rabaa burbur.
Inagu dhacay inaan isla wada fahmno meesha looga bixi karo inay tahay in tacliinta la ballaariyo, dadku ay wax bartaan. Sidaasa waxaan ku gaaraynaa barwaaqaan ku gaaraynaa, nabadaan ku gaaraynaa, Liibaan adduun iyo aakhir ayaan ku gaaraynaa. Hadba qoladeena qalin jabinaysana inta kale usoo wada hambalyayso oo dhahaysa waad mahadsantihiin. Marka maanta waxaa la wada yahay Pan African International University.
Ee soo barbaariyey ee wax soo baray ardadaas sidaas u quruxda badan ee maantaoo kale ay rabeen inay indhoodii ku arkaan, markhaati ka noqdaan. Guud ahaan waxaan leenahay iyo ardada iyo waalidiintaba, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wabacd, maasha Allah, waxaan leenahay saakay waqtigeennii wuxuu noogu fadhiyaa waqti aad iyo aad u qiimo badan.
Afartaa daliishee afar kale balaandiro. Danyar iyo sabool iyo inaan nahay dad gaajaa ayaa dusha naloo suro. Danyar iyo sabool iyo inaan nahay dad gaajaa ayaa dusha naloo suro, sumcadeena lagu dilay. Runta duugan eegoo inaan nahay dad deeq badan, dunidana u taajira, daah baaba saarane. Dayartaan sugaynay ha ogaato dunidiyo.
Wiilka wuxuu yidhi, "Jaamacadan ka imaaday, jaamacadan dhigtaa, bal adiga iska waran." Markaas wuxuu ku tiri, "Wallahi aniga laftayga jaamacada dhigtaa." "Jaamacadee dhigataa?" Markaasay tiri, "Aniga waxaan dhigtaa jaamacadda FPENS. Jaamacadda FPENS aan dhigtaa." Weligiin ma maqashan jaamacadda FPENS? FPENS dabcan waa dalad waxbarasho ahli ah oo dhammaantiin aan naqaano, laakiin jaamacad maaha. Marka wiilkii wiil caqli badan reer magaalo ahaaye, inta badan war beenta waaye, wax kama jiraan ma dhihin gabadhii. Gabadhan waxay rabtaa marka inay faanto, laakiin ma kala taqaano jaamacadihii dalka. Waxayna rabtaa inay tacliin iyo waxbarasho ay sheegato. Wiilkii wuu kusii wada, wuxuu yidhi, "Talow jaamacadda FPENS maxaa ku jeclaatay?" Markaas wayba kasii darto, waxay tiri, "Caafimaadkan ku jeclaaday."
Runtii maanta waa maalin farxad. Waxaan rabnaa, waxa meesha u nimid waxay tahay inaan idin dhahno dhammaantiin ardayda maanta qalin jibisay inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ma rabno dhegiina inay maqlaan waxaan ahayn in laydin hambalyeeyo. Maanta idinkaa iska leh. Waxaan idinla wadaagaynaa farxaddiina, waxaan idinla wadaagaynaa wakhtiga aad soo geliseen in maanta aad guranaysaan mirihiisa. Farxad ayaa ii tahay inaan goobjoog ka ahaa xilligii la bilaabayay jaamacadda Pan African International. Maantana farxad ay ii tahay inaan joogo dufcadii koowaad inay ka soo baxdo.
Ugu horeyn, Pan African International University waa jaamacad triple B ah, public and private university weeye. Sana jirsatay sanadkeedii shanaad, campuskeeda weyn uu yahay Muqdisho, yoolka loo aasaasayna uu yahay in la soo saaro jiil huwan xirfad, diin, akhlaaq leh, tayo, karti, isla markaasna xambaarsan muwaadinnimo, looguna talagalay inuu adeego dalka iyo diinta iyo waalidiintiisaba. Annagoo ka ambaqaadayn inaan xaqiijinay yoolkaas ayaanu jaamacaddan la yagleelay, soona dadaashay in badan. Jaamacadda waxay leedahay kuliyad tiro badan oo aad ka arki doontaan buugga qalinjebinka ama brochure-ka jaamacadda. Dadaal dheer ka bacdi, maanta waxaan la tamashleynaynaa oo la farxaynaa ama u dabaaldegaynaa arday 95 arday ah oo isugu jira regular arday wax ku baratay iyo arday distance learning wax ku bartay ayaan maanta, haddii Ilaahay idmaan, siin doonaa shahaadadoodii koowaad. Ardaydaasoo ka kala yimid kuliyadda IR-ta, bartayna cilmiga xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, arday ka yimid maamulka iyo maareynta iyo ganacsiga, weliba aad iyo aad takhasuskooda lagu xoojiyey entrepreneurshipka iyo maalgelinta, si qaybta ganacsiga uu ardayga u helo skills uu ku joogo dalkiisa kuna yeesho income uu ku maareyn karo isagoo joogo dalkiisa.
Arday ka timid kuliyadda kale oo ah public administrationka, oo iyadana xoogga loo saaray inay ka shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah, institutionska dawliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Arday kalena, kuliyadda afaraadna waxaa weeye kuliyadda luqadaha, literatureka. Maasha Allah, waa kuliyadda ugu xoog badan oo ay ka faa'iideen macallimiin tiro badan oo iskuulaadka sii dhiga iyo jaamacadda sii dhiga ay wax ka barteen. Intaa waxaa sii dheer kuliyadda shanaad oo 95-ta arday ka qalinjabinayaan guud ahaan shanta kuliyadood, waa kuliyadda information technology, oo weliba aan isleeyahay waxaa ka qalinjabisay ardayda ugu badan. Annagoo ka faa'iidaysanayna xiriirkeenna caalamiga ah ee aanu dhaxalnay muddadii aan la shaqaynaynay hay-adaha jaamacaadka caalamiga ah, ayaanu ardayda aanu ka haqibtirnay dhinacyada kala duwan ee waxbarashada. Dhammaan waxay u baahnaan lahaayeen oo qaybta practicalka iyo theoryga ah iyo cilmi baarista, annagoo ka faa'iidayna jaamacaadka caalamiga ah aan xiriir ka lahayn muddadii aan jirnay. Yeelanay ka jaamacad ahaan inaan host garayno barnaamijka la yidhaahdo Pan African e Network, oo actually aanu ka keennay magacan jaamacadda. Barnaamijkan Pan African e Network waa barnaamij scholarship ah oo dowladda India ugu deeqday Soomaaliya, kana kooban masters degree iyo degree iyo diplomas. Barnaamijkaas guud ahaan waxaa la rabaa inay Soomaalidu ka faa'iidaystaan say dhammaantood. Macluumaadkiisa iyo xogtiisana website ku yaalla. Nasiib waxaan u yeelanay barnaamijkan scholarshipka la Pan African e Network inaan anagu host garayno.
Aaminsan yihiin Catooshare darbiyaduu ku soo koray, wax ma barto, dadkuu ka waalaa. Laakiin aniga hadda inta taagan waxaana shaksi laba shahaado haysto, shahaado engineering iyo sidoo kaleeta shahaado saxaafadeed, wariyinimana heer sare ka gaaray. Maantana halkaan aan taagannahayn aan isgaarsiiyey. Waxaan ahay tusaalo dhalinta maanta soo baxaysa tusaalo ah. Laakiin waxaa jiro dad jecel dadka soo baxayo ee wax inay qabsadaan rabo, hamiga leh inay hamiga ka dilaan. Laakiin aniga waxaan u soo dhabar adeegay inaan u dulqaato dadka xunxun caayadooda, lee garbaasho, shaaftaa qaadataa, dadaa kawaashaa lehe dhaho. Weli ma aragteen dad aan aniga waale oo Doctor Xabiib ligay? Nin aniga aan waale oo laa Catoosharaa waale waa xiran yahay. Marka dadaa waxay aaminsay dadkaa kawaashaa, dadka ka farxiya adduunka respecti ayay ku leeyihiin, aad baa loo soo dhaweeyaa. Dadaa habeen waxay ii soo qoraa: "Catooshare, wax ma beratid miya adiga?" Walaal, aniga xili wax waa bartaa, xilina waa shaqaysaa. Hooyo canjeeraysii ma ii. Maanta waxaa farxadiya inaan ka soo qayb galo xalfadan quruxda badan leh ee Pan Afric, laba shahaadiyo ka badan inaan qaato mustaqbalka. Ninaa habeena waxaan dhaha, waxaan jeclahay inaan noqdo madaxweynaha dalka. Wuxuu dhahaa, haddaa adi madaxweyne noqoto, dalkaa ka baxaa u dhahay. Marka waxaan dhahaa, adiga keliga kuuma istaagayna, Soomaaliya kaa badan. Jaamacadda Pan Africa International University waa jaamacadda ugu shida Soomaaliya, waa jaamacadda mustaqbalka aan rajaynaya inaan aniga ka qalinjibiyo. Shahaadooyinkaygana waa keeni doonaa. Ardayda maanta guulaysatay ee gudubtay waxay tusaale u yihiin dhalinta berita. Maamaha Soomaaliya ayaa waxay leedahay: "Facaa wixii falfal fajabaha kuugu dhacee." Mafahad? Marka waxaa walbo waxaa ku tii tusaalo ardayda maanta waa uwaxa berito. Dhammaan ardayda Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan waxbarashada. Dowladdii kacaanka waxaa jirtay barnaamij ah bar ama baro, balse maanta qoriga dhig ee qalinka qaadalena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah.
Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.